Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray laba ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho, isagoo safarkiisuna maalmo uu ku joogi doono gudaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxda dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Markii eeraboorku kasoo degana waxaa halkaa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo kasoo jeeda Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare socdaalkiisa waxaa ka warbixisay wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle, iyadoo faahfaahin ka bixisay fatahaadaha webiga iyo khasaaraha ka dhashay, waxayna sidoo kale ka hadashay kulamo madaxweynaha Hirshabeelle uu la yeeshay madaxda beesha caalamka.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu maanta oo maxaa la yidhaha Jimcaha Ilaahay nabad ku keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo safar runtii shaqo aad u qiimo badan ku maqnaa magaalada Nairobi ku sugnaa berihii lasoo dhaafay, una baxay arrimaha danta Hirshabeelle gebi ahaan, arrimo ku saabsan fatahaadaha, hay-ada caalamiya deeqbixiyaal ah, arrimaha amniga iyo asxaabtii kaloo guud oo maxaa la yidhahdaa meesha isku soo wareysteen. Arrimahaas oo dhan safaradiisa waxay ku ekaayeen qaabkii loo horumarin lahaa Hirshabeelle, qaabkii wax looga qaban lahaa iyo mataqaanaa fatahaadaha ummadda maxay ahayd dhibaateeyey sanadkan sidii macnihii looga hortegi lahaa aysan sanad dambe insha Allahu aysan ugu soo laabanin. Safarkiisa wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaa iska jira maxaa la yidhahdaa dacaayado iyo hadallo ah inuu Imaaraad ka tegey. Xaqiiqatanna waxa waaye waxaan sal iyo raad lahayn. Madaxweynaha wuxuu ku sugnaa Nairobi, maantana wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Howlihii u tagana guul iyo sharaf ayay kusoo dhammaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horumar iyo guul inay Hirshabelle lacagaha la gasho. Dadaalka aan wadno gebi ahaan meel kasta maxaa la yidhahdaa uu dadaalkuna ka socdo, dal iyo dibadoo ka socdaan. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadaha Hirshabeelle ka soo jeedo oo dibadda jiraan dadaalka madaxweynaha iyo dowlad ahaan aan wadno inay nagu garab siiyaan, dowladda federaalka ayadana ay nagu garab siiso, ay nagu gacan istaagto, hadday amni ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, iyo haddii mataqaan dadka masaakiinta oo dhibaataysan oo hantidooda burburtay oo maxaa la yidhahdaa guryahooda burbureen oo ganacsigooda burburay in ayaga sida ugu gurman lahayn aan ugu gurmano. Kolley insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo horumar. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaal. Ramadaan mubaarak.
Labadan madaxweyne ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa imaatinkooda magaalada Muqdisho kadib waxaa lagu wadaa inay kulamo la qaataan madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Niili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.